Wadamada Azerbaijan iyo dalka la yiraahdo Armenia ayaa arrintoodii xumaatay. 50 Azerbaijaniyiina ayaa ku geeriyooday, ciidamadooduna u badan ayaa la yidhi, sida la sheegayana 42 waa ciidamada dagaalamaya, halka la sheegay sideed qofna inay yihiin shaqaalaha militariga. Duqeyn aada u ba'an iyo dagaal ba'an oo ay soo qaaday kooxda ciidamo gurguure oo ay samaysatay dalka Armenia. Armenia ayaa dagaalamaysa sidii dagaalka gorilaha loo yaqaanay ku dhufo ka dhaqaaqada, taasoo dhalisay cadho aada u weyn. Madaxweynaha dalkaasi Ilham Caliyef ayaa isugu yeedhay dhammaan hogaamiyaasha militariga, wuxuuna amar ku siiyey in ay diyaariyaan jawaabta dalka uu bixi lahaa. Mr Caliyef ayaa sheegay in ay khaati ka taagan yihiin dad iyo maamul aan mas-uuliyad lahayn, kuwaas oo aan yeeraynin inay qaataan mas-uuliyadooda. Dhanka kalena, xogyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ku baaqay in nabad wadamada la kala dhex dhigo. Mr Guterres ayaa sheegay in xuduudda ay tahay mid ammaankooda in la suga mudan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiya Mevlut Cavusoglu ayaa sheegay in 3 xagaa kadib ay u muuqato in xukuumadda Yerevan aysan haba yaraatee sameynaynin in ay barato wixii cashar haya loo dhigay. Waxa uu ka digay in dowladda dalka Turkiya aysan gacmaha qaban doonin dalka Azerbaijan, islamarkaana waxay ku fasixi doontaa inay buriyaan, ayuu yihi, kooxaha ciidamada ah iyo sidoo kale kuwa diidmada nabadda kala hor yimid. Mr Mevlut Cavusoglu, wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu intaas ku daray in dalkiisu mar walba uu nabad ka rabay gacankaasi Caucasus, laakiin ay u muuqato inaysan rabin Yerevan.